Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan khiyaarta social media igala socota, Facebook, YouTube iyo weliba barta iyo weliba websaytyada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waqtigaa idiin wacnaado, Ilaahayna idin xifdiyo insha Allahu. Waxaan gudagelayaa, hadduu Allah awoodi la wedmo, barnaamijkan leefka ah oo caawa aan kaga hadli doono dhowr qodob ama dhowr boonti, hadduu Allah awoodi le uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, sii sheergareeya. Laba qodob ayaan ka hadli doonaa iyo qodobo haddii waxay soo raacaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaada, sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mawduuca koowaad waxay tahay, horta waxaan ka hadli doonaa oo aan caawa u hambalyeynayaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, kana mid ah sanatarada beesha Hawiye, oo runta u sheegay qabyaaladda uu wado madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo dowladdiisa oo ku dhisan qaab nidaam daaroodism. Markii xaqiiqda laga hadlo, jeclaysi Puntland uu jecel yahay ama Jubbaland uu jecel yahay, uu xaqirayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Hadduu madaxweynaha run qabo, waxaa laga rabay Jubbaland wuu ogyahay qadiyadda iyo siday wax u dhaceen, reerka asigu ka dhashay madaxweynaha oo Mariixaan in Jubbaland laga soo saaray, lagu dhibaateeyey. Taas waa taas. Midda kale, marka hore waxaan horta aan u hambalyeynayaa oo hambalya sidoo kale aan leeyahay, hambalyo aan u dirayaa Ustaad Daahir Cabdulle Calasow. Maanta wiil baa u dhashay Daahir. Waxaan rajeynayaa wiilkaas inuu noqdo midkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaca insha Allahu, Soomaalidana ka dhex muuqda. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baryey wiilkaas maanta u dhashay Daahir Cabdulle Calasow iyo Marwe Zahro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo midkii difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed, kana mid noqdaa dadka halgamayaasha ah ee u dirira xuquuqda ay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin markaan leeyahay, reerka uu ka dhashay wiilkaas cusub ee maanta efka kusoo kordhay aad bay u dulman yihiin, siyaasad ahaan way dulman yihiin, dhaqaale ahaan waa lagala dirirayaa, xaggii waxbarashadana waa lagala diriraya. Marka waxaan rajeynaya hadduu Allah awoodila uu idmo wiilkaas maanta u dhashay Daahir Cabdulle Calasow iyo Marwe Zahro inuu noqdo Ilaahay idinkiis kii difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, adeer macaan, soo barbaar, noqo sida aabbaha oo kale, noqo mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaca insha Allahu tacaala. Markaan taas aan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca ku saabsan Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Runtii Muuse Suudi Yalaxow waa sanatar laga soo doortay Hirshabeelle, deegaan ahaanna kasoo jeeda Muqdisho. Shalay wuxuu ku hadlay, kolley way dhici kartaa in dadka qaar warkaas uu dhibo, laakiin Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka hadlay xaqa, wuxuu ka hadlay waxa jira, wuxuu ka hadlay diidmada la diidan yahay inay hore u socoto Hirshabeelle iyo sidoo kale inay hore u socoto Galmudug. Oo runtii sidaad ogtihiin, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa lagu eedeeyey in Puntland hub uu siiyey, warsaas uu siiyey, uu asiga uu abaabulayo dagaalo sokeeye. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in dowladdii uu ka dhigay dowlad xidid ah, uu ka dhigay dowlad qabyaalad ay ku dhaahan tahay. Ma dhoweyn marka ani ka hadlay reerkan Muuse Suud uu ka dhashay ee la yidhaahdo Mudulood, waxay ka mid yihiin reeraha ugu badan marka la eego Hawiyaha, waa reeraha ugu badan. Labada wasiire la siiyey, wasiirka waxaa la siiyey amniga oo runtii mar walba lagu eedeeyo in qaraxyada wasaaradda amniga mas-uul ay ka tahay. Reerka Abgaal la yidhahdo Mudulood waxaa la siiyey wasaaradda amniga iyo waxaa la siiyey wasaaradda warfaafinta. Warfaafinta maxay tahay shaqadeeda? Warfaafinta waxay sheegaysaa maalintaas waxay dhacay. Yiriisu hadda fiiri, maalin Ilaahay keen wuxuu soo boostagareeyaa, uu soo qoraa oo keli ah maanta qaraxa meeshaas ka dhacay, maalin heble, maalinta saambaa waxaas ka dhacay. Xataa kama hadli karo Yiriisow, habartiis kuma dhacdo inuu ka hadlo dabkii suuqa Bakaaraha. Maalin Ilaahay kale wax buu soo boostagarayaa. Wasiirka amniga muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa maanta qaraxa dhacay, qarax waa fashilnay, iblaayaa soo qabanay, oo waxaa loo dirayaa dhallinyaradiyaa loo dirayaa inuu soo xirxiro. Laba wasaaradood ducfi ayaa la siiyey. Hadda ka horna waa ka hadlay. Waxaan aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow in uu noqdo sanatarkii ugu horeeyey oo Hawiye ah oo u dooda xuquuqda ay leeyihiin. Sanatarkii ugu horeeyey oo Hawiye ah oo u dooda xuquuqda ay leeyihiin Hawiyaha, in Hawiyihii la dhibaateeyey.
Dadka markay ka hadlaan xaqooda, waxaa jira dad badanoo waxaa jira ii sheeg runtii ku caynayo, ku aflagaadeynayo. Waxaad u malaysaa waxaa ceeb naqday qofka inuu yidhaahdo aniga xuquuqa iga maqan. Maanta haddaan meel soo istaago aan dhaho xuquuq baa iga maqan, waxaad arkaysaa kuwa kula diriraayo oo ku arka inaad tahay nacas, nacas inaad tahay. War maxaa ani nacas ku ahay? Shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay oo Shariif uu joogay, waxa 24-ka sac qiilinaya Cabdiraxmaan Faroole miyuusan ahayn? Waxa 24-ka sac qiilinayay miyuusan ahayn Cabdiraxmaan Faroole? Markuu Sheekh Shariif joogay waxa keenay Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 waxa keenay miyuusan ahayn Cabdiraxmaan Faroole? Cabdiraxmaan Faroole markaas madaxweynaha Puntland uu ahaa, macnaha markuu xuquuqdiisa uu raadsanayay waa tii loo sacabtumayay oo la lahayay hore u soco, hore u soco, geesi baa tahay, nin fiican baa tahay, oo loo sacabtumayay. Maxaa marka diidaya maanta in Muuse Suudi xaqiisa uu ka hadlo? Maxaa diidaya in Axmed Macalin Fiqiyu meel uu soo istaago uu yidhaahdo war aniga dadkayga way dulman yihiin, Galmudug waxaa lagu hayaa caqabad, Puntland ayuu madaxweynaha garab siinayaa, Jubbaland ayaa ii sheeg lagu xaqiira Shiiqaal iyo Gaaljecel, in la yidhaahdo meel la soo istaago maxaa diidayo? Shalay markuu Xasan joogay uu Shariif joogay waxa qaylinaya waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Faroole, waxay ahaayeen ii sheeg Cabdiweligaas, wuxuu ahaa Axmed Madoobe. Shalay markii la qaylinayo Xasan iyo Shariif ay joogeen, waxa ugu weyn oo meediyaha ka hadla Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha Puntland uu ahaa. Marka madaxweynaha Puntland laga qaaday kadib waxaa yimid Cabdiweligaas, kadib Cabdiweligaasaa yimid. Cabdiweligaas waa nin Daarood ah oo Harti ah oo Majeerteen ah. Ee Faroole waa nin Daarood ah oo Harti ah oo Majeerteen ah. Axmed Madoobe waa nin Daarooda oo Kablalax ah oo Ogaadeen ah. Ayakaa shala qaylinaya oo dhahaya xuquuq baa naga maqan, waxbaa naga maqan. Maanta Muuse Suudi miyuusan marka xaq u lahayn oo anagana aan ahayn inaan aan u mahad celino, aan u hambalyayno Muuse, oo aan idhaahno Senator Muuse Suudi Yalaxow xaqii Hawiyuu raadinaa, xaqa ka maqan gobolka Banaadir raadinaa? Sax ma tahay mise waa qalad? Waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Fiiri, adiga Daarood ma caynaysid oo Majeerteen maada caynin, Mariixaan maada caynin, Ogaadeen maada caynin, Warsangeli maada caynin, Leelkase maada caynin, laakiin waxaad xaq u leedahay inaad xuquuqdooda raadsatid. Shalay Cabdiraxmaan Faroole iyo Axmed Madoobe xuquuqdooda raadsanayeen oo Daarood ah. Aadan ninka la yidhahdo Axmed, ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas xaqiisuu raadsanayay. Maanta marka maxaa diidaya inaad xuquuqdooda aad raadsatid, inaad meel walba aad ka hadashid, in sanatarada Abshir Bukhaari oo nin Habargidir oo Saleebaan oo ku-xigeen ah inuu dhiig isku yeelo uu hadlo, asaga ku-xigeenkii sanatarka ah inuu hadlo uu yidhahdo war Galmudugaa la baabi'inaa, waa wareey, war tolbeelayay, war tolbeelayay? Maxaa diidaya dadka inay damiir yeeshaan? Maxaa diidaya Xasan Cali Kheyre naftarkiisa kursiguu ku fadhiyo waa kursi Hawiye? Maxaa diidaya inuu yidhahdo war aniga dadkayga saan ma anfacaan? War Xasan Cali Kheyre waa Murusade, muxuu ismooday inuu Mariixaan yahay? Qolac isagoo waxay tiri Xasan Cali Kheyre Murusadaha gadaal dambe kusoo biro, asalkiisa Mariixaan buu ahaa. War Xasan Cali Kheyre kursigu ku fadhiyo waa kursi Hawiye, waa kursi ii sheeg een Hawiye ay leeyihiin. Maxaa diidaya Xasan Cali Kheyre inuu yidhaahdo Hirshabeelle waxay xaq u leedahay in garoonka diyaaradaha Hirshabeelle ay ka soo degtaan diyaaradaha qaadka? Miyuusan Xasan Cali Kheyre Hawiye ahayn? Murusade Hawiye ma ka baxeen oo ma waxay noqdeen Daarood? Waa su'aaley. Murusade ma Daarood ay noqdeen? Murusade Galmudug waxba kuma laha, Murusade Hirshabeelle waxba kuma laha. Waxaa la in la xisaabtamo. Waxaan hubaa maanta booska Xasan Cali Khayre uu joogo hadduu joogi lahaa Maxamed Qanyare Afrax, hadduu joogi lahaa Maxamed Qanyare Afrax ama Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax, inaysan xaaladda saan ahaan lahayn. Booska maanta Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, haddii kursigaas uu ku fidhi lahaa maanta Maxamed Qanyare Afrax, xaaladda saan ma ahaan lahayn. Fadlan sii sheergareeye. Xaaladda maanta saan may ahaan lahayn, wax badan baa iska bedeli lahaa haddii maanta booska Hawiye ee ra-iisul wasaarenimada uu fadhin lahaa Maxamed Qanyare Afrax oo Murusado Hawiye ah ama Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax oo xildhibaan ah. Hadduu fadhin lahaa, Farmaajo maanta waxa uu samaynaya ma samayn lahayn. Lama diidi lahayn in Hirshabeelle ay eelaboorkeeda uu ka soo ay ka soo degato diyaaradaha ay ka soo degtaan. Cabdicasiis Golof waa ku salaamayaa, tafatiraha jawhar.com, aad baan kuu salaamayaa Golof. Madi Maxamed Qanyare wallaahi billahi talaa muuse yeeli lahayn, laakiin qolac soo wacday oo tiri Xasan Cali Khayre Murusado ma aha, oo odayaashii dhaqanka ee Murusado way hadleen hadda ka hor. Waxay yidhahdeen Khayre weligiis iyo allihiis qaaraan Murusado uu leeyahay muuse bixinin. War maanta haddii Maxamed Qanyare Afrax uu joogi lahaa Oo booskan Xasan Cali Khayre uu joogi lahaa, ma waxaa la dhihi lahaa Hirshabeelle garoonkeeda diyaaradaha Jawhar diyaarado qaad kama soo degi karaa maa la dhihi lahaa? Oo ma waxaa la dhihi lahaa dekadda Ceelmacaan lama furi karaa maa la dhihi lahaa? Waa damiirnimada, waa damiir xumada Khayre. War Ilaahay u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere, oo maanta Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, booska midkaan nacaskee ducfiga ah ee Taabid uu joogo, Maxamed Dheerow maanta jooga, ma waxau Maxamed Dheere yeeli lahaa in xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Koonfur Galbeed laga soo doorto, Baydhabo laga soo doorto, Raxweyn laga dhigo? Mu Maxamed Dheere ma waxaasuu yeeli lahaa? Booskan cunugan Taabid la yidhahda maanta la keenay, fadlan sii sheergareeya. Waxaa la rabaa qofka, aniga Muqdishoan ku dhashay, aniga Muqdishoan ku dhashay, hooyaday oo wallaahi ah saddex dukaanay ku leedahay Muqdisho. Maalin Ilaahay keena canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtaas laga qaado waxaa la siiyaa Puntland, waxaa laga siiyaa Jubbalandna, waxbaa laga siiyaa Koonfur Galbeedna. Canshuurta hooyadee laga qaado, Cabdicasiis Golaf guriguu degan yahay laga qaado, oo Cabdicasiis Kulmiya u jeeda iyo wariye sare Cabdulaahi Xasan Maariya u jeedo, hooyooyinkooda laga qaado, Garowe Puntland waxaa laga siiyaa 200,000 laga siiyaa bishii, oo $200,000. Adeerkayseeye iyo Xarqaanle shanta markab ee dekada Muqdisho ay ku soo xirtaan, canshuurta bil walba laga qaado, Axmed Madoobe Ogaadeena oo madaxweynaha Jubbaland ah ayaa laga siiyaa $100,000, $200,000. Hirshabeellena Farmaajo wuu u diiday in lacagtaas canshuurta ah ee dekada Muqdisho ka soo baxda ee hooyadee laga qaado, Fardooso ah u jeedo walaasheeda Xamar joogta laga qaado, wuu u diiday in Hirshabeelle laga siiyo Farmaajo. Bal cadaalad darrada intaas la eg markaad hadashid waxaa lagu leeyahay naceebaa kugu jiro. Waxaan maanta la yaabaan arkay laba wiil oo dhalinyaro ah, waxay yidhaahdeen waxa Soomaaliya ay ka degilaadaan waa midkan oo kale oo Daarood naceeb ku jiro. War aniga Daarood ma nacbani, oo wallaahi bilahi tallahi ma nacbani Daarood, laakiin aniga waxaan taaganahay war xuquuqa aniga leeyahay. Wallahi maanta waa la yaaba labada wiil markay yidhahdeen Daarood naceebaa ku jira midkan oo kale Sooma. War Farmaajo waa Daarood, Ilaahay ka dhaliyo, waa Mariixaan, Mariixaan. Anigana nin shiiqaala oo Hiraab ah oo Martiire Hiraab ah oo Hawiyaa Ilaahay iga dhaliyo, kursiga baarlamaanka nimanka iga matalo xildhibaanadan leeyahay waa niman Hiraab ah oo Hawiye ku qaata, xisbigaasaan ku jiraa. Xaq waxaan u leeyahay inaan dhaho Muqdisho saan ma anfacdo. War ma dhoweyn markaa idiin sheegay in cunugan Taabid la yidhaahdo ee nacaska ah ee caamilka ah oo Fahad Yaasiin nin la yidhaahde hadda barnaamijkan takfiirigaha keenay, Fahad Yaasiin oo takfiirigaha keenay, iyo mid kaloo la yidhahdo Cabdisaaq Shalwa oo Hotel Jaziira degan, barnaamijkan takfiiriga ee keeneen oo maalin hore Xasan Daahir Aweys uu ka qaylinayay, Xasan Daahir Aweys oo xiran oo uu ka qaylinayay, barnaamijka ay keeneen ayaa hadda waxay qorsheynayaan in gobolka Banaadir waa 17 degmo. Waxaa la yidhi 9 ka mid ah Hawiye qaadanayaan, 9 ka mid ah ayay Hawiye qaadanayaan, 8 ka mid ahna waxaa la siinayaa 4 min 2, 2 waxaa la siinayaa Digil Mirifle, 2 waxaa la siinayaa Dir, 2 waxaa la siinayaa Daarood, 2na beesha shanaad. Hadda kahor ma dhoweyn markaan idiin sheegay Taabid lama magacaabin, markaan idiin sheegay Farmaajo inuu qorsheynayo degmooyinka gobolka Banaadir in laga dhigo miyaan warfiiriya waraa dhalinyaro dadkiina idaawanaayo, Ilaaha idinku dhaarsha, ma waxaa idinka dhintay damiirkii? Ma waxaa ii sheeg maanta idinka baaba'day? War ogaaw, fiiri, waxba yuusan wiil facaaga yuusan ku sirin, yuusan ku sirin wiil facaaga, yuusan ku dhihin waxaa waa qabiil. War qabiilka waa xaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay litacaarafuu latakhaatalu, isku dilo maaha, waa litacaarafuu, isku aqoonsada. War Farmaajo reer buu ka dhashay, Mariixaan. Farmaajo hadduu run sheegaayo, Barre Aadan Shire Barre Hiiraale waa nin Mariixaan oo reer diini ah. Kismaayo waxaa ka soo ceersaday nin iisheeg Axmed Madoobe la yidhaahdo oo Kablalaxa oo Majarteenka isleeyinaa ka soo ceersaday iisheeg Kismaayo, oo Kismaayo maalin cad xabad kaga soo saaray. Hadduu run sheegaayo Farmaajo, Barre Hiiraale ha ku celiyey Kismaayo. Markuu hadda leeyahay Muqdisho ayaa waxaa loo qaybinayaa 4.5 loo qaybsanayaa, Muqdisho uma qaybsanto. Fiiri, war maxaa damiirka ku tiray? Waxaa lagu leeyahay degmada Kaxda oo kale hadda waxaa lagu leeyahay Shiiqaala u badan, waxaa la geenayaa nin Habar Gidir ah. Si fiican ii dhegeysiya, nin Habar Gidir ah ayaa waxaa la geenayaa degmada Kaxda. Dadkaa la rabo in laisku diro, si fiican ii maqal. Miisaal ahaan Kaaraan oo kale yaa u badan? Kaaraan waxaa u badan Abgaal. Kaaraan waxaa u badan niman la yidhahda Abgaal oo Mudulood ah oo Hiraab ah. Fadlan sii sheergareeye, oo Hiraab ah. Qorshaha socdaa idiin sheegaya oo wallahi waa ogaan doontaa cunuga nacaska la yidhahda Taabid la yidhahdo uu wado. Abgaal ayaa u badan. Abgaal maadaamay u badan yihiin, nin Shiiqaala waxaa la keenayaa degmada Kaaraan.
Si fiican u maqlayaa, degmada Kaaraan ayaa waxaa la keenayaa nin shiiqaal ah. Degmada Kaxda yaa u badan? Shiiqaala u badan. Waxaa la geenayaa nin Habargidir ah. Okay, Hodan yaa u badan? Hodan waxaa u badan waxaa u badan Habargidir. Waxaa la keenayaa Hodan nin Abgaala oo Daa'uud ah oo Kaaraan laga soo waday. Okay, Daynil yaa u badan? Murusade. Okay, waxaa la geenayaa nin Duduble ah oo Maxamuud Hiraab ah. Okay, Hirwa ayaa u badan? Duduble Habargidir u badan, Dudublaha guddoomiyaha degmada ah. Okay, Duduble waxaa Murusade waxaa la keenayaa Hirwa. Okay, Xamureeri yaa u badan? Reexamar ee dad cadcad ah. Waxaa la keenayaa nin Mariixaana waxba wax qiimi. Okay, Shangaani yaa u badan? Dadka cadcadka ah. Waxaa la geenayaa nin Majeerteena oo ka yimid Garowe. Okay, Shibis yaa u badan? Shibis dadkan Abgaal iyo Carab yaa u badan. Waxaa la geenayaa nin ii sheeg Abgaal ah. Okay, Abgaal hadda Xawaadle hadda joogo Abgaal wixii waxaa laga dhigaya macnaha dadkii inay isdilaan ee islaayaan, colaad meesha ay ka dhalato. Caawa habeen adduun ma dhoweyn marka ani aan idiin sheegay, fadlan sii sheergareeya. Ma dhoweyn markaan idiin sheego aan idin idhi war gobolka Banaadir Taabid nin la yidhaahdaa loo soo wadaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku caasiyey. Xasanna ilmihiisa, war Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha uu dhalay Taabid waxaa dhashay Nuurto Sheekh Maxamuud, gabaray dhashay. Wuxuu ku caasiyey Taabid Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmihiis awow u ah ayuu ku caasiyey. Fiiriya, ayuu ku caasiyey. War ma adigu kuu daahayaa? Ma kala jeclo macallin Dhiblaawo iyo laftaan Liibaan hebel la yidhaahda iyo waxaas ma kala jeclo. Waxaa la rabaa in lasku diro, qoorta laisku geliyo dadka wada degay gobolka Banaadir. War maanta fiiri, Digil iyo Mirifle waa walaalaheen, waa dad nasab ah. Digil iyo Mirifle waa gobta Soomaaliya, ma diidini. Digil iyo Mirifle wallaahi billahi tallahi waa dadka ugu dulqaadka badan ee Soomaaliya. Haddaysan dulqaad lahayn Shariif Xasan iska dulqaadi lahaayeen, meesa ka aamus lahayn Jawaari oo midkan laanga cumuudiga ee reexamarka ee Universal iska leh oo uu caynaya Amiin Caamir uu caynaya Digil iyo Mirifle. Jawaari ay arkayaan Farmaajina isku dhaceen oo 24-ka sac midkan Universal barnaamijyo uu ku samaynayo uu caynayo, Amiin Caamirna uu caynayo Digil iyo Mirifle, meesa ka aamus lahayn inay dad gob yihiin oo nasab ay yihiin. Laakiin maxaa loo keeno xogyaha guud laga dhigay gobolka Banaadir? Weligood iyo Allahood xogyaha guud ee gobolka Banaadir Digil iyo Mirifle muusan naqanin. Booskaas Xawaad la haayay, Xawaadlaa laga qaaday. Digil iyo Mirifle gabadh ah oo Raxaweyna la keenay. Xataa gabadha haddii Digil iyo Mirifle wax ay ka gasho oo Digil iyo Mirifle ay aqoonsan yihiin oo Digil iyo Mirifle ay jecel yihiin, waxbay ahaan lahayd. Digil iyo Mirifle waxba kama gasho. Sii sheergareeya. Weligood Digil iyo Mirifle meesa arkin. Digil iyo Mirifle ma kala taqaan. Maxaa meesha loo keenay ma taqaaniin? Waxaa loo keenay oo xogyaha guud ee gobolka Banaadir lagaga dhigay in Digil iyo Mirifle iyo Hawiye laisku diro. Digil iyo Mirifle iyo Hawiye in laisku diro ayaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxaa lagaga dhigay gabar Digil iyo Mirifle ah. Waa aamusantihiin, ma hadlaysaan. Muuse Suudi markuu hadlo dadaa soo caynayo Facebookyada waxaa ku arkay Muuse hogaami kooxeed. War Muuse Suudi xaq buu ka hadlay. Muuse Suudi wuxuu ka hadlay xuquuqda ka maqan Hawiye. Wuxuu ka hadlay in xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir laga dhigay gabar Digil iyo Mirifle ah. Berita waxaa soo socota in gobolka Banaadir degmada Kaxda ee gobolka Banaadir in nin Habargidira la geeyo, in degmada Kaaraan in la keeno isheeg qof shiiqaal ah, degmada Hodan oo ay u badan yihiin Habargidir in la geeyo qof Abgaal ah, in isheeg Shibis la geeyo qof Majeerteen ah, in la geeyo Yaaqshiid, in la geeyo degmooyinka ficnaa. In dadkan la leeyahay fiiri, waxaa la yidhi 9 waxaa qaadanaya Hawiye, 8-da kale laba reer Xamara iska leh, labana waxaa iska leh Dir, labana Daarood. Daarood iyo balka bal waxaas ka warama. Waxa fiiri, goormay Muqdisho saas naqatay? War Muqdisho waa caasimad, waa sax. Haddiiba caasimadda Muqdisho oo saas caasimad ay ku naqanayso, ina adeerow gacliyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa caasimadda rar Garowe gey. Caasimadda inaad rartid Garowe gey, nama anfacda saan. Fiiriya, dekadii waxaa la cunaa caasimadda. Fiiriya, midkan Taabid la yihahda nacaska inuu raalli ka yahay idiin sheegaa, wax walba inuu raalli ka yahay. Waxaa la cunaa dekadii Muqdisho, waxaa la cunaa eelaboorka Muqdisho, waxaa la cunaa hooyaday Cabdirasaaq ayaydiis Cabdirasaaq ina Cali Hiiraan aan ujeedo, hebelkan kale aan ujeedo, lacagta ayadooda la cunaa. Fiiri, macnaha markaas waxay leeyihin doqon. Fiiri, Xasan ninkaa la yidhahdo Xasan halgamaagan sare mujaahidka Xasan Axmed Salaad, lacagta ayadiisa la cunaa oo waddada warshadaha laga soo qaado. Goolaf habriirtiisa la cunaa, lacagta asi canshuurta laga qaado, guryaha laga qaada la cunaa. Degmooyinkaa la kala qaybsanaa. Xogiyihii guuda Baydhabo laga keenaa islaan aan waxba kala ogeyn oo diaspora oo Maraykanka ka timid oo ayadaba wareersan oo waxay haysatay iyo xitaa aan la kala ogeyn. Dowladnimada saas miya? Haddaa hadashid islaanaa meel kuusoo fadhiisanaysa, dagaalaa horinaysa, Dagaal horina. War maxaa dagaal ku horinaa? Xaqaygaan u hadlaa, xuquuqa iga maqan. Ma nacasaa tahay adiga? Adigan hadda Farmaajo difaacayo, shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ahaa, Shariifna madaxweynaha uu ahaa, maxaad video usoo duubi waasay oo aad u difaaci waasay Xasan Sheekh iyo Shariif? Inaad qabyaalad ay kugu jirto oo qabyaalad iyo qurun iyo nacasnimo iyo waxaas au hadlaysid. Ruuxana fiiriya kuwaa waxay ku waa lagu dacweynaa. War maxaa igu dacweynaa? Ani xuquuqa iga maqan. Aniga Hawiyaa haddaa kuu sheegaa, aniga Hawiyaan ahay, xisbi la yidhaha Hawiyaan ku jiraa, aan wax ku qaataa. Maxaa igu dacweynaya? Xuquuqa iga maqan, dowladnimada waa ku dulmanahay, hooyaday canshuur laga qaadaa, Muqdisho xaqeedaa maqan. Maxaa igu dacweynaya? Maxaa waxaa ka hadlaysid? Nacasaa tahay, maangaab ah, laangaabaana tahay. Hadda anaa ku leh laangaabaa tahay. Haddaad ileedahay xaqaaga kama hadli kartid oo aad ileedahay xuquuqda aad leedahay oo Ilaahay uu ku siiyo dadkaas Muqdisho ku dhaqan oo ilmahayga, xaaskayga, carruurteeda, waryaa ayaan habaryarteeda anfac, haddaad ileedahay xuquuqda ay leeyihiin wacan xaaji yaa Sacdiye Axmed Rooble reer Holand ah oo hooyada Suuqbacaad ay ku nooshahay, Sacdiye Axmed Rooble xaqeeda kama hadli kartid haddaad ileedahay, waryaa waa kuu nacasnimo, waryaa waa kuu doqonnimo. Dowladnimadana saas ma aha, dowladnimada saas ma aha. Adiga keligaa ma hadli kartid. Waryaa shalay marka adiga daldalmaysay oo aad dhahaysa Hawiye futa qurmuune, Hawiye futa madoobe, Hawiye nacas nacas dhalay, markaa adiga aad ahayd oo Xasan iyo Shariif ay kaanasan waayeen, markaas dowladnimaa jirtay. Markuu Faroola qaylinayay saxuu ku hadlayay oo Kambakoor Kambaalo Garow 1 Garow 2 xaqu ahaa. Muuse Suudi maanta uu hadlay iyo ninkan Carab la yidhahda iyo Daahir Calasow iyo Axmed iyo Heblaayo xaqooda kama hadli karaan, waa qabyaaladiiste. Ma anaa waxaas ii sheegaysaa? Anaa waxaas ii sheegay waa kaa qaadanaa. Waryaa waxaan idin leeyahay reer Muqdishow, wallaahi bilaahi tallaahi Muqdisho khataray ku jirtaa. Waryaa Hawiye, idinkoo aad dagaalamin si salbi ah ayaad wax ku dumin kartaan, waxna ku dhisi kartaan. Waan diidnay Farmaajo iyo dowladdiisa waa dhihi kartaan. Adduunka waa xur. Madaxweynaha Maraykanka Trump baa la yidhahdaa, Trump jaga weyne 24-ka saac wax laga sheegaa. Dalkan aan joogo 24-ka saac xisbiyada wax laga sheegaa. Ayaan iyo dadkan Holland jooga iyo Norway iyo 24-ka saac xisbiyada iyo dalka haysto. Waryaa xisbigiina waa dulmantihiin. Muuse Suudi Yalaxow hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryay Muuse inuu xifdiyo. Muuse Suudi wuxuu ka hadlay xaqa. Waxaan rajaynayaa Axmed Macalin Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo ragga gale Habargidire meesha ku jira ee ducfiga ay gambanayo inay sida Muuse Suudi oo kale banaanka isku soo taagaan oo ay hadlaan. In Cabdiraxmaan Dheer uu hadlo saca neefka, in la hadlo, in dadka xuquuqda ay ka maqan tahay ay hadlaan, in la banaanbaxo, banaanbax aan rabshado wadanin. Waryaa xaq baa leedahay, Farmaajona xaqa le. War wallaahi bilaahi tallaahi magac Ilaahay idinku dhaaranahay. Maanta booska Xasan Cali Khayre uu joogo, hadduu Maxamed Qanyare Afrax uu joogi lahaa, waxbaa dhici lahaa, waa la kala bixi lahaa. Booska Taabit uu jooga, Allah u naxariistay Maxamed Cumar, waxaa la yidhi fiiri, qof dhintay meel laga tagay, qofka nool waxay tususa inuusan waxba ahayn. Qof dhintayba haddii la tago, hadda Maxamed Deero dhintay maanta haddaan indiraana ka waran Maxamed Deero, alla Ilaahay guddoomiyaha gobolka Tarsan ay ceeb ku tahay. Tarsan Afweyne, Tarsan muxuu la aamusan yahay? Tarsan muxuu la aamusan yahay? Waryaha Tarsan miyuusan ahayn guddoomiyihii gobolka Banaadir oo Yuusuf Xuseen Jimcaale ka horeeyey? Wariye Nuuna Yare, halgamaasare mujaahid baa tahay abti. Wariye Nuuna Yare waa ku salaamaya. Fiiri, Tarsan Afweyne guddoomiye miyuusan ahayn Maxamuud Axmed Nuur Tarsan guddoomiyihii 24-ka sac Xasan Sheekh Maxamuud dhaleeceyn jiray? 24-ka sac ninka Xasan uu ka nasan waayey miyuusan ahayn ninka la yidhahda Tarsan? Tarsan muxuu ugu haddana ujeejeenka o dhan maasaan ah, ujeejeenka o dhan asaan ah oo shib iska ah dhunta. Aaw Munasalaad Gabeere, waa ree awowgeede aawe. War maxay tahay muu hadla Tarsan uu yidhaahdo war xasaan ma soconayso, ma soconayso in dadka lasku diro, ma soconayso degmooyinka gobolka Banaadir in la yidhaahdo 8 9-na Hawiya la siinaya, 8-na beelaha kala qaadanayo. Haddii saas la samaynayo, Muuse Suudi warkuu sheego waa sax. Hadda ka horna waa ka hadlay Muuse Suudi, intaan ka hadlay dib u raac fiidiyaashooda, fiidiyaasha aan soo duubay intaan ka hadlo ka hadlay. Waryaha Abgaal waxaa la siiyey wasiirka amniga oo la leeyahay qaraxyada soo sheeg, qaraxyada waa inaad fashilisaa, haddii kale waxaa lagu leeyahay qaraxyadii waa ku fashilantay xilka. Iyo wasiirka hadalka oo yiriisu ah, laba nin oo kala jecel xataa baa xilal kala siiyey. Waa laba nin, midna Cabduqaadir Cosoble Ayaa keensaday Cabdiqaadir Cusublaa keensaday. Midkan wasiirka amniga ah ee wareersana inuu duran yahay oo haysato Sweden in lagu soo duraa u malaynaya, wasiirka amniga Ducaale waxaa keenay Cabdiqaadir Cusuble. Maxay isku yihiin mataqaanaa? Aydida cagaaran oo kusaama wariye aydida cagaaran sii shargaray. Fiiri, maxay isku yihiin mataqaanaa? Waxay isku yihiin wariye aydida cagaaran. Aad baan ku salaamaya ugaaskayga, kommentiyadina waa aqrinayaa. Wariye aydida cagaaran sii shargaray, dhammaantiin sii shargaray fadlan. Wasiirkana idiin sheegaya wuxuu yahay. Fiiri, Ducaale oo nin Abikar Kaabana ah, Abikar Kaabana weli ma naqanin wasiir. Maxamed Yuusuf midkaan la yidhahda ka dhashay imaamka, midkaan wakiilka imaamka ah, imaamka Mudulooda ah, Imaam Maxamed Yuusuf. Imaam Maxamed Yuusuf asima leeyahay imaamnimada ma laha, dadka mudalqina imaamnimada ma laha. Walaa Imaam Maxamed Yuusuf waxaan ku leeyahay, haddii imaamnimadaada sax tahay, ka hadal xuquuqda gobolka Banaadir. Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska waxaan leeyahay, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, sida Muuse Suudi Yalaxow uu hadlay u hadal. Maanta sax maaha in la yidhahdo gobolka Banaadir sagaalna Hawiya iska leh, sideedna beelaha kala loo qaybinaa. Wax la qaadan kara maaha. Inuu Taabit saas uu ku aamusana wax sax maaha. In hooshii ugu horeysa uu qabtay ee noqotay in xogayaha guud Baydhabo uu ka keenana sax maaha. Intaan ka badan maxaa aamusnaa? Intaan ka badan maxaa la aamusaa? Maxaa loo leeyahay yaa la hadli? Maxaa loo leeyahay Muuse Suudi ma taageeri kartid? Anaa taageeray Muuse Suudi, yaa wax iga qaadi kara? Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka hadlay xaq buu ka hadlay, xaq buu ka hadlay Muuse Suudi. Muuse fiiri, midkan wasiirka amniga Ducaale waa reer Sweden, waa nin iska duran. Wuxuu qabaa gabar la dhalatay Cabdiqaadir Cosoble iyo Khadiijo Cosoble. Si fiican ii faham. Abgaalna maysa keenin, Hawiyena maysa keensanin, kursiga ku fadhiyana kursi Abgaal ma aha. Waxaa keenay Khadiijo Cosoble, walaasheed ayuu qabaa, saas aa loo keenay wasiirnimada. Fiiri, Ilaaha idinku dhaarshay, ma wasiirnimo Abgaalaa, ma wasiirnimo Hawiyaa? War fiiri, Khadiijo Cosoble walaasheed ayuu qabaa ayaa Ducaale wasiirka amniga lagaga dhigay. Okay, Yariisow wasiirka warfaafinta ma Abgaalaa siiyey, ma Hawiinimaa loo siiyey? Xas Sheekh Asiila haddii lagu siinayo. Waxaa keenay Mustaf Dhuxulow oo Murusado ah. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow shaqadii ugu horeysa uu qabtana waxay ahayd Cabdirasaaq Bahlaawi oo nin Habar Gidira oo Sacad ah oo Jenaraal Ceydiid lagu tuhmayay in la yidhaahdo xilka ka qaad, xilka ka qaad. Yariisow isla markiiba asagoo fulinaya amarka Farmaajo reer ahaan kula diriirsan Bahlaawi. Bahlaawi Jenaraal Ceydiid ka soo bilaaw ilaa maanta wuxuu Bahlaawi ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Si fiican ii maqal, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayuu ahaa Bahlaawi. Bahlaawi Jenaraal Caydiid la soo shaqeeyey. Farmaajo asoo ku urinaya Jenaraal Caydiid, magaca Jenaraal Caydiid ku urinaayo oo ninkan Jenaraal Caydiid la soo shaqeeyay ayuu wuxuu yidhi shaqada ugu horeyso aad qabataan adiga Mustaf Dhuxulow Yariisowow waa inaad xilka ka qaataan ninkan. Waraa hiraabka lagu sheegaya iyo Hawiyaha saasay isku cunaan, saas bay isku cunaan. Muxuu qaban jiray Maxamed Sheekh Cusmaan, Allah u naxariistee? Muxuu qaban jiray Xuseen Kulmiye Afrax oo Abgaal ahaa oo madaxweyne ku-xigeen ahaa? Salaad Gabeere markii la deliyaa lagu bedelay, Xuseen Kulmiyaa lagu bedelay. War dadka aan ka dhalana waa dad noocaas ah. Maanta jiilka dhallinyarada ee soo kordhay oo hadda soo koraayo oo anoo kale ah oo adoo kale ah oo Cabdullaahi Xasan Maariya oo hadda sii duqoobaya oo kale ah, waryaada Cabdullaahi Bulwaan oo kale ah. Fiiri, war wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay idaa jaa ajaluha laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacad aad leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi, ilbaraqsi lagugu midaraayo. Caawa adigaan ifiirsanaayo ama aniga haddii tayda ay soo dhammaato waa dhimanayaa. Cabsina waxaa kugu leh Allah subxaana wa tacaala. Xaq aad leedahay adoo raadinaayo. Cabdifatax Muxamed in adeerkay aad baan ku salaamay. Cabdifatax Muxamed ala sii shargaray. Fiiri, xaq aniga aan leeyahay, sheeqaal aan u raadinayo ama hiraab aan u raadinayo ama Hawiye aan u raadinayo ama Soomaali kale aan u raadinayo, haddaan dhinto, wallaahi billahi tallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaan galana wuu igu dhaafaya. Maxaa yeelay xaq baa iga maqan aan raadinaya, xaq aniga iga maqan ayaan raadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu banaynayaa inaad xaq aad leedahay aad raadsatid. Waana ku faanayaa aniga tolkay inaan idhaahdo wasiir ma haystaan, hal xiloo la siiyey ma jirto. Farmaajo wuuna dulmiyey. War Farmaajo hadda ka hor Sacad iyo Abgaal iyo Habargidir kulli wuxuu kula diriirsan yahay iyo Murursado naftirkooda. Midka war Xasan Cali Khayre Murursado maaha, waa Mariixaan. Wuxuu Hawiyo dhan kula diriirsan yahay waa dagaalka adeerkiis Maxamed Siyaad lala galay. Wax runta Soomaalida isku sheegta ma jeclo. Waxa Sheeqaal xilka ugu diidan yahay, gabar Sheeqaal baa loo diiday isagoo dhalinyaro ah. Waryaa wax ma idiin sheegaa? Car waa kaas intuu soo Sheeqaal xil siiyey, car intuu soo Habargidir xil fiican siiyey, Sacad iyo fiiri fiiri. War Muuse Suudi markuu hadlaya, Muuse Suudi Yalaxow hambalyaan ku leeyahay. Waryaa fiiri, laf walbaba lafta ay ka gaaban tahay oo ay ka yar tahay ayuu xilka siiyey. Macnahaas maxaa waaye? Macnahaas waxaa waaye in dadka la isku diro. Macnahaas oo hadda loo leeyahay gobolka Banaadir midkan Taabid la yidhahda nacaska la keenay Maraykanka kusoo wareeray. War nin ilmihiisa awowgii inkaaray, fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuuda inkaaray oo wallaahi Maxaa yeelay Xasan ayuu ka xagliyey, wuxuu u xagliyey Farmaajo. Xasan iyo Asin maxay isku yihiin? Isla ahaan ka soo tag. War Nuurta Sheekh Maxamuud gabadha ay dhashay, ilmo ay dhashay qabaa, markaasuu Farmaajo la saftay. Aaway Tarsan? War aaway Axmed Macalin Fiqi? Aaway? Maxaa Axmed Macalin Fiqi ula aamusan yahay? Mahad Maxamed Salaad oo hadlaya arkay. Mahad Maxamed Salaad xaq buu ka hadlayaa. Aawe dadkii muwaadiniinta sheeganaya? Farmaajo birito meesaadam Etoobiya u socdaa, biri meesaadam. Waryaa, Etoobiya waxay soo magacaawday nin Soomaaliyeed oo Karinle ah ayay waxay u soo magacaawday safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya. Ninka la soo magacaabay waa Hawiye. Aniga waxaa maqliya moogta, Hawiyaha hadduu dulmiya waa sheegayaa, haddii sheeqaasha ay dulman tahay waa sheegayaa, haddii sacadka dulan ay sameeyaan waa sheegayaa, ceer hadduu dadka dulmiya waa sheegayaa. Etoobiya nin Soomaaliyeed waxay u soo magacaawday safiirka Etoobiya Soomaaliya u fadhiya. Maanta hadduu Xasan Sheekh joogi lahaa ama Shariif uu joogi lahaa, wallaahi billahi talaa meesa yeesheen. War see ku dhacday nin Soomaaliyeed oo luqadda Soomaaliga ku hadlaayo oo Karinle ah oo Hawiye ah in maanta loo soo magacaabo safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya, Farmaajona uu ka guddoomo warqadaha? Macnaha waxaa waaye dhulka kilinka shanaad oo shalay Daaroodka iyo qolada Farmaajo ka dhashay ay sheegayeen in Xasan Sheekh Maxamuud kilinka shanaad uu booqday, uu kilinka shanaad. Wariyaha Google karee, website-ka waxaa gashaa soone. Madaxweyne Farmaajo wuxuu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, waana nin Karinlaha oo Hawiye ah. Fiiriya, muwaadinimadii aawe? Nin Soomaaliyeed see loogu soo magacaabay inuu noqdo safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya? Safiirka Etoobiya, dowladda Etoobiya u fadhinaya Muqdisho oo Muqdisho u fadhinayo, macnaha waxay ka dhigan tahay waxaa ii sheeg dhulka Soomaaliyeed ee kilinka shanaad waa xalaal. Shalcidaa ku eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud kilinka shanaad uu bixiyey. Aaway Ogaadeenkii NFD la dhahayay ee xaqudirirka ah Etoobiya la dirirayay? May hadda qayliyaan? May yidhaahdaan waa qalad inuu Farmaajo nin Soomaaliya war inuu bahasha qabyaaladda ee wax xun tahay oo war seeg? Aawi, aawi ina aawi, aawi ONLF? Aawi shalay ONLF gabayay soo duubeen markuu Xasan Sheekh Maxamuud booqday Jigjiga? Waxay dhahayeen gabadha Xasan guur ma laha, gabadha Abgaal guur ma laha, hadda gabadha Mariixaan guur ma laho. Farmaajo wuxuu warqadihii aqoonsiga ka guddoomay nin Soomaaliyeed oo asalkiisa Soomaali ah oo safiirka Etoobiya ee usoo magacaabatay inuu Xamar u fadhiyo. Hadda maanta waxaad tidhahdaan shalay idinka ONLF waxaad dhehayseen, Ogaadeenka ka dirira Etoobiya waxaad dhehayseen gabadha Abgaal guur ma laha markuu Xasan booqday Jigjiga. Maanta waxaad tidhahdaan gabadha Mariixaan guur ma laha. Maxaa yeelay shalay cadaalad sameeye. Haddaysan wixiina daaroodnimo ahayn, haddaysan daaroodnimo ahayn, Farmaajo iyo Yuusuf Garaado wada jooga maanta waxay warqadihii aqoonsiga ay ka guddoomeen nin Soomaaliyeed oo Karinla ah, lama qarinaayo, oo Hawiye ah oo Etoobiya usoo magacaabatay inuu Xamar fadhiyo. Afka Boojo inuu Facebook kuusoo noqdo Mujaahid waa ku faraxsanahay. Afka Boojo aadaan ku faraxsanahay. Fiiri, sii sheergaray dhammaantiin. Fiiri, maanta may hadlaan Ogaadeenkii qaylinayay? Fartuun aadaan kuu salaamaya. Ogaadeenkii qaylinayay maanta may qayliyaan oo yidhaahdaan Farmaajo wadani maaha, waa qaa'inul wadan, qaa'inul wadan, khayaano qaran ayuu ku dhacay? Maxaa yeelay dadka Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Galmudug xuquuqdooda ayuu ku tumanayaa. Madaxweyne ummadda u dhexeeyo caadila maaha. Galmudug in la dhisa asaa diidan, Hirshabeelle xuquuqda leeduu diiday. Waryaha, shalay Xasan markuu Jigjiga booqday, idinka ayaa waxaa aheedeen kuwa qaylinayay, kuwa buuqayay, kuwa meel walba banaanbaxyada iyo dibadbaxyada ka dhigaya. Idinka aheedeen. Riyaal aadan ku salaamaya walaashay. Idinka aheedeen. Maanta markii Xasan, markii uu Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu soo magacaabay nin Soomaaliyeed, u soo magacaabay safiirka Xamar, hadda ma saxsan tahay in nin Soomaaliyeed oo Soomaali ah loo soo magacaabo safiirka Etoobiya u fadhiya Xamar, in loo soo magacaabo maanta oo Xamar uu imaado nin Soomaaliyeed oo dhahaya aniga dowladda Etoobiya ka socdaa oo safaaradda madaxtooyada agteeda dega soo safiir ah? Ma arrin saxsanaa? Idinka dadka maa ka caqli badantihiin? Macnaha la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Abtiyaalo macaan, maxay tahay? Farmaajo waa qaa'inul waddan. Gabar Farmaajo tiisana guur ma laha. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed oo Soomaali ah ayuu wuxuu u aqoonsaday inuu yahay safiirka Etoobiya Xamar u fadhinayo. Maanta ayuu warqadaha ku guddoomiyey wakaaladda wararka Soona gal, warbaahinta dowladda afkiisa ku hadasha gal, fiiri. Nin Soomaaliyeed wuxuu u aqoonsaday inuu yahay safiirka u fadhiya Xamar dowladda Etoobiya. Ninkana waa nin kalinla haddana idiin sheegaya, dowladda ra-isul wasaaraha Etoobiya soo magacaabay, Etoobiya soo magacaabay. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninkaas Soomaaliga ee safiirka Etoobiya usoo magacaabatay Xamar inuu fadhinaayo in macnaha dhulkii Soomaaliyeed ee kilinka shanaad sidaas lagu bixiyey oo sidaas banaanka uu yahay. Marka Farmaajo muwaadina, Ma wadaniya? Ma nin Etoobiya nacbanaa? Etoobiya ma nacbano. Shalay idinkaa waxaa dhahaysaan gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Abgaal iyo gabdhaha Xasan uu dhalay guur ma laha. See ku dhacday? Waryaa, ONLF aan la hadlay aniga, cid kale lama hadlay. ONLF qolada la yidhahdo ONLF ee Cabdi Maxamed Iley la diriirta iyo kilinka shanaad. Waryaa, haddaa wixiina qabyaalad aysan ahayn, shalay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku haysateen oo keli ah Jigjiguu booqday. Maanta Farmaajo wuxuu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay nin Soomaali ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu usoo magacaabay inuu Xamar u fadhiyo. Waa inaad gabaye kasoo tirisaan 48 sac oo jaanisa idin siiyey. Haddii wixiina aysan qabyaalad ahayn, waa inaad ka hadashaan, waa inaad tirahdaan Farmaajo dulmiguu sameeyey. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed oo asalkiisa Soomaali ah ayuu wuxuu u aqoonsaday inuu Etoobiyaan yahay. Macnaha suu ugu aqoonsan karaa inuu Etoobiyaan yahay? Wuxuu u aqoonsan karaa in kilinka shanaad Etoobiya ay qaadatay. Haye, maxaa yaal marka meesha? Maxaa yaal? Macnaha qabiil ahaana ugu aamusaysaan? Qabiil ahaan ma ugu aamusaysaan? Ninkan Soomaaliga ah ee loo aqoonsaday safiirka Etoobiya u fadhiya Xamar, sax miya? Xasan markuu Jigjiga aadana xaaraan miya? Yaa warka saas miya? Dadkii wax qori jiray reer Muqdisho aawe? War midkan Taabid la yidhaahdo ku banaanbaxa, banaanbax kaga soo saara gobolka Banaadir. Waa ducfi, ducfi, ducfi. Aaway dadkii waxgalka ay hadli jiray? Faysal Beledweyne waa ku salaamayaa inaadeer. Dadkii hadli jiray aaway? War maanta waxay u baahan tahay waa xilligii la dhihi jiray alaysa rajulu minkum rashiid. War in la hadlaa loo baahan yahay maanta, looma baahna wax kale. Cid kugu qabsan karta hadal aad tiri ma laha. Hadal aad tiri cid kugu qabsan karta ma laha. Bootadooda iyo nacnacdooda iyo qabiil ahaantaan, waryaa, waxa Farmaajo taageeraya qabyaaladay ku taageerayaan iyo qurun. Aniga xaq baa iga maqan, waana hadlaya inta xaqa iga maqan yahay. Wallaahi billahi tallah, inta hooyaday canshuur laga qaadaya, ayeeyday iyo abtiga iyo adeerkay, wallaahi billahi tallah waa hadlayaa. Inta adeerkay seeyay xarqaanla maraakiibta degada Muqdisho shanta markab lacagta laga qaadayo Garowa loo diraayo iyo Kismaayo, wallaahi waa hadlaya bilaahi. Aamusna lama dhihi karo anina xuquuq la'aan aan ahayo, dowladda aan waxba ku haysanin. Waryaha Muuse Suude baa hadlay, waxaa leedihiin muxuu u hadlay? Waryaha shalay markuu Faroola hadlaayay oo la sameynayay nacalla, waryaada edab yeesha idin leeyahay, edab maliidiin, wax runta idiin sheegaa laadihiin. Dowladnimada ayaa qalad ka fahanteen, qabyaaladii inay idinku weynaatay, idinku weynaatay, idinku weynaatay, waa qaraxdeen bow. Qofka waa eber. Qabyaaladii iyo qurunkii ayaa idin gees martay. Wax idinka idinka qabiil jecelna ma jiro, wax idinka idinka dowlad nacabna ma jiro. Birinta idinka isburburinaayo. Caryaana arkin Kablalax oo Mariixaan diidan oo Farmaajo diidan. Caryaana arkin, caryaana arkin Axmed Madoobe Ogaadeen oo Kablalax ah iyo Cabdiweli Gaas oo Kablalax ah oo Harti ah oo ka hor yimid Farmaajo aan arkin. Riwaayad baad noo jiraysaan cidlaah, laakiin anaka haddaan nahay reer Muqdisho dooni mayno cadaalad darada Farmaajo, dooni mayno Hurwaa in Dublo laga qaado loona dhiibo nin Murusade ah, Daynilana in laga qaado Murusade in loo dhiibo nin Duduble ah, Kaxdana in laga qaado Shiiqaal in loo dhiibo Habargidir, Kaaraanna in Abgaal laga soo qaado nin Shiiqaal in la geeyo, Shibis iyo Xamarweynena in la keenay nin Cabudwaaq laga keenay Garowe. Diidnay inaadna tiraahdaan sideed waxaa la siinayaa laba ree Xamar, laba Dir. Ree Xamar xaq bay leeyihin. Xamar waxay leeyihiin afar degmo in la siiyo, ma diidani. Ree Xamar Xamarweyne iyo Shangaani haystaan, in degmooyinka loo kordhiyo waa ogolnahay, lama diidano. Laakiin ma yeelayno nin ka yimid Koonfur Galbeed iyo carada shishadeeda iyo Jubbaland iyo Puntland in Xamar isha guddoomiyaal degmo ay ka naqdaan, waana cadaalad darro. Madaxweyne, xaqa dadka Soomaaliyeed sin. Madaxweyne, cadaaladda ha shaqayso. Madaxweyne, nin jeclaysiga iskalaaf. Madaxweyne, qabiilada qaarkood ayaa jeceshahay oo aad aad iyo aad u jeceshahay. Madaxweyne, jooji. Madaxweyne, dulmi iyo waxaa ka shaqaynaysa cadaalad darro. Madaxweyne, Etoobiya ayaa jeceshahay. Madaxweyne, maanta safaaradda Etoobiya waxaa Etoobiya ee soo magacaabatay nin Soomaaliyeed oo Xamar fadhiya oo aad warqadaha ka guddoontay. Waxay ka dhigan tahay in kilinka shanaad aad bixisay oo ninkaas Soomaaliga uu yahay nin Etoobiyaan ah, sida Maxamed Cabdi Afey oo hore. Fiiri, wax yar baa idiin sheegaya madaxweyne. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, fariinta aday kugu socotaa. Kilinka shanaad waxa bixiyey waa reerkaaga iyo reerkaa ka soo jeedo, xisbigaa ku jirta. Waxaan waa xisbi. Waxa Kenya bixiyey Faarax Macalin iyo ninka la yidhaahdo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Ilyas Barashiilne, adaa isku reertihiin. Idinkaa dhulka bixiyey madaxweyne, idinkaana dadka ku caaya in dhulka la bixiyey. Madaxweyne, adiga ayaa cadaalad darro dadku u horseedayo. Madaxweyne, adoo Bari Hiiraale Kismaayo kaga karin ayaad waxaa rabtaa nin aa ka keentay Cabudwaaq iyo Garowe inaad Xamar guddoomiye kaga dhigtid, waana cadaalad darro. Madaxweyne, adoo Kismaayo canshuur ka soo qaadi karin iyo Garowe ayaad canshuurtii Xamar dekada Muqdisho iyo suuqa Bakaara iyo Suuq Bacaad laga qaadayay waxaad siisaa Puntland iyo Jubbaland, Hirshabeellena waa u diiday.
Madaxweyne, waa cadaalad darro. Madaxweyne, waxa Muuse Suudi uu sheegaya waa sax. Madaxweyne, dulmiga ka dhaaf ummadda. Madaxweyne, waxaa lagu doortay waxay tahay in dadka aad sintid. Haddaad dadka aad simayninna, madaxweyne ma sii ahaan kartid. Madaxweyne, aniga shakhsiyan waxaan ku arkaa inaad tahay nin aan cadaalad ummadda u fali karin. Waxaan ku arkaa inaan aad tahay nin ummadda aad simi karin. Madaxweyne, waxaan ku arkaa oo aan kuu soo jeedinayaa inaad Galmudug horumarkeeda adiga aad diidan tahay. Madaxweyne, waxaan u arkaa inaad ka shaqaynayso dulmi. Madaxweyne, waxaan u arkaa Soomaalida hor u socodkeeda in adiga aad diidan tahay. Madaxweyne, hadduu qabiil jiro ama qabyaalad ay jirto, inaad adiga tahay qofka qabiilka keenay. Oo Ilyas Barashiil meel fagaaraha, madaxweyne, wuxuu ka sheegay Uhuru Kenyatta inaad weydiiso inuu yahay nin Daarood ah, adigana aad tiri anay Daarooda ahay. Madaxweyne, arrintaas waa dulmi. Madaxweyne, Daarood waa dad gob ah. Madaxweyne, Mariixaankaa ka dhalatay waa gob, laakiin adiga sharafka iyo ciziga reerka aa ka dhalatay ay leeyihiin ku dheelaayo. Madaxweyne, ogaaw, reerka aa ka dhalatay Kismaayo markii dagaalka la galaya isbahaysiga dooxada Jubba, waxa la socday Hawiye ahaayeen, Habargidir iyo Sheekhaal iyo qabiilada kale soo raaca, Xawaadle iyo Abgaal iyo ayay ahaayeen. Wax garabka siinayay reerkaa ka dhalato Bari Hiiraale isbahaysiga dooxada Jubba. Shalay markii Bari Hiiraale iyo Axmed Madoobe isku dhaceenna, waxaad garabka siinayay Gaaljecel iyo Sheekhaalay ahaayeen iyo Habargidir iyo Hawiye. Madaxweyne, marka colaad ah u sameynin dadkaa ka dhalatay. Madaxweyne, raali kama aha dadkaa ka dhalatay waxaad samaynaysa. Madaxweyne, sax ma aha qabiilka la yidhahda Hawiyaha ama Digil iyo Miriflaha ama Daaroodka naftirkiisa in qofba qofka uu ka liito xilka u dhiibtay. Madaxweyne, sax ma aha. Madaxweyne, waa cadaalad darro. Madaxweyne, ummadda haddaad isleedahay way hurudaa. Daahir Dayax wiil walaal ku salaamaya, adiga suldaanka Ciise Maxamuud aad baan u salaamaya. Suldaan, aad baan kuu salaamaya. Fiiri, dulmi madaxweyne in la sameeyo cadaalad ma aha. Madaxweyne, dulmiga ka joog. Madaxweyne, qabiilkaa ka dhalatay aa u abuuran colaad waa ceeb. Colaad waa laga soo gudbay. Soomaaliya 20 sano in ka badan ayay diriraysay. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Xasan Cali Khayraan la hadlayaa. Xasan Cali Khayr oo ra-iisul wasaaraan la hadlayaa. Xasan, ra-iisul wasaare, kursigaa ku fadhiisid ma aha kursi Mariixaan. Kursigaa ku fadhiisid waa kursi Hawiye. Ogaaw, maanta hadduu Maxamed Qanyare Afrax kursigaas uu ku fadhin lahaa, sida xaaladda maanta saan say tahay lama joogi lahayn iyo dulmiga socdo. Maxamed Qanyare Afrax ma yeeli lahayn in Baydhabo gabar laga keeno Digil iyo Mirifle xataa waxba aan u gelin in xogayaha guud ee gobolka Banaadir laga dhigo. Maxamed Qanyare Afrax muusan yeeli lahayn in la yidhaahdo 8 degmood ayaa la siinayaa qabiilada kale, 9na waxaa la siinayaa Hawiye. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay Xasan Cali Afrax, Xasan Cali Khayre, waxaan ku leeyahay waxaan waa dulmi. Xasan Cali Khayre, waxaan ku leeyahay taariikhdaa ku qorayso. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay ogaaw, taariikhda baal xun aga gelin. Meeshii uu joogi lahaa Maxamed Qanyare Afrax ayaa maanta lagaa rabaa inaad joogtid. Ra-iisul wasaare, ogaaw, sax ma aha in xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir maanta aniga oo degmada Kaxda iyo Dharkeeley iyo Hodan Xamarweynena ku dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi Baydhabo kama naqan karo guddoomiye waxayd, lima ogolo. Cadaaladda iyo waxa ka bilaabanaya Muqdisho oo aa ogolaanaysa ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre maxay tahay oo Farmaajo afka uu gaa gelinayo? Sidee ku dhacday aniga Cabud Waaq guddoomiye laameed kama naqan karo? See ku dhacday in la yidhaahdo 8 ayaa la siinayaa beelaha kaloo Daarood 2, Dir 2, Digil Mirifle 2, 9na waxaa qaadanaya Hawiye iyo beesha shanaad isla dega? See ku dhacay, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre? Arrintaas ma cadaalada? Ra-isul wasaare, miyaysan ahayn dulmi? Ra-isul wasaare, miyaysan ahayn reerka aa ka dhalatay in la dulminaayo? Ra-isul wasaare, waxaan ku leeyahay ogaaw, taariikhda way qormaysaa, taariikhda way qormaysaa. Taariikhda waxaan ku leeyahay baal xun agageli. Maanta waa lagu jecel yahay. Maanta Murusadoo dhanaa kuu sacabtumaayo. Maanta Hawiyo dhanaa kuu allaasayo. Laakiin ogaaw, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrow, haddaad wax xun kaysatid, Murusade maysan kaysanin, Hawiyena maysan keenin, ee waa wax adiga iyo nafsadaada iyo jiilka aa dhashay saameyn doonto. Taariikhdana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrow way ku qori doontaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad keensatid oo xumaan ah inaan Murursado loo qorayn, Hawiina loo qoraynin. Wax walboo wanaaga oo aad kaysatidna Murursado looma qoraayo, Hawiina looma qoraayo. Waa waxaa nafsadaada aad kaysatay. Maanta rag aan ogahay oo kale haddaan naqatay Xasan Cali Khayrow, taariikhda ku qori doonto. Muuse Suudi Yalaxow, waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, taariikhda baal dahabaa ka gashay. Waxaa naqatay sanatarkii ugu horeeya Muqdisho iyo Hirshabeelle ka soo jeeda oo xaqa ka hadla. Waxaan rajaynayaa sanataro kaloo badan inay xaqa ka hadli doonaan sida uu ugu hadlay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, xafidahullah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay in cumrigaaga uu dheereeyo Muuse, dembiyadii hore aa soo gashay inuu Ilaahay kaa cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse Suudi waxaan ka baryay, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, inuu ummadaada uu ku jeclaysiiyo. Maxamed Qanyare Afraxna Ilaah waxaan leeyahay dembigiisa dhaaf oo caafimaad waara sii, oo Ilaah rabbi xanuunka ka dulqaad Maxamed Qanyare. Maanta Maxamed Qanyare oo caadi ah oo caafimaad taama qabo, wallaahi billahi talaa Xasan Cali Khayre wuxuu sameynaa uu samayn lahayn. Taabidaan rabaa inaan la hadlo, cunuga la yidhaha Taabid. Taabid, taariikhda baal mugdiyaa ka gashay. Waad og tahay Maraykanka inta dhallinyaro ee Hawiye ah ee Muqdisho la keenay oo aad saxiixday. Safiirka reer Puntland ee Maraykanka joogo wuu diiday dhallinyarada reer Puntland inuu saxiixo in la celiyo magacyada reer Puntland wata, wuu diiday. Laakiin adigaa saxiixay dhallinyarada reer Muqdisho in dib loo celiyo. Taabidow, taariikhda baal mugdiyaa ka gashay. Maantana taariikhda baal mugdiyo xun aa ka gashay. Laakiin ogaaw, waxaa hore loo yidhi xaasibuu qabla an tuxaasibuu. Taabid guddoomiye, waxaa laga yaabaa, fadlan sii sheergareeye. Taabid guddoomiye, waxaa laga yaabaa muuqaalkayga inaa aragtid. Ogaaw, waa lagu xisaabinayaa. Waxaana fiican intaan lagu xisaabinin inaad adiga isxisaabisid. Xaasibuu qabla an tuxaasibuu, xaasibuu qabla an tuxaasibuu. Jamaad waxay leedahay Soomaaliya gacantay ka bixi rabtaa. Soomaaliya gacanta hadday saan uga baxayso, cadaalad darrada ay uga baxayso, inay gacanta ka baxdo, qof walba markaas reerkiisu difaacanaa, qof walba reerkiisu xiranaa. Laakiin Jamaad Jeste waxaan ku leeyahay, maanta Soomaaliya waxaa ku dheelaayo dulmi iyo cadaalad darro la samaynayo. Muuse Suudi waxa uu ka qaylinayana, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu maanta Maxamed Qanyare Afrax uu caafimaad qabo, Maxamed Dheerana uu noolaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi way ka hadli lahaayeen. War qof kale iska dhaafa, Cali Dheeraha Murusade Al-Shabaab ku jiro inuu ka hadlay ee dulmiga. War waa dulmi waxa socda. War haddaa hadashid waxaa lagu leeyahay tuug baa tahay, haddaa hadashid waxaa lagu leeyahay qabyaaladiistaa tahay. War maxaa qabyaaladiista aan ku ahay? War hooyaday, habaryartay, eedaday, adiga Sacdiye Maxamuud Maxamed Rooble ah, adigan kulligiin Xasan Xasan ah, dhammaantiina waxaa laga qaadaya canshuurta hooyooyinkiin. Habaryaryaashiina Muqdisho jooga ayaa waxaa la siinayaa Puntland iyo Jubbaland. Hirshabeellena waa loo diiday. Cadaalad darro ma aha? Galmudug waa loo diiday in la siiyo 100,000 la siinayo Puntland iyo Jubbaland uu Muuse Suudi ka qaylinayo. Dulmi maaha? Gabar ka timid Digil Mirifle, Raxaweyn ah, oo aan Digil Mirifle waxay u gashay aana jirin, oo diyaas bara oo qurba joog ah, ayaa xogiyihii guud ee maamul gobolka Banaadir la siiyey in Xawaadlo Hawiye ah laga qaaday ayaa la siiyey. Waryaha, miyaysan dulmi ahayn? Cadaalad maa u aragtiin? Maxaa la huraa in waddanka gacanta uu ka baxo oo la qabsado oo gumaysi uu qabsado? Maxaa lagu huraa? Waaba lasdulminaya, dulmi cadaa socdee. Haddaa hadishidna waxaa lagu leeyahay qabiil naceebaa kugu jiro, dad baa nacban tahay. War Ismaaciil Weliyo, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta rag bay u baahan tahay. Maanta rag ayay u baahan tahay. Maanta waxay u baahan tahay rag afka ka hadla. Aniga idima dhahay adinka ka hadla, waxaa idin leeyahay afka ka hadla. Wallaahi bilaahi tallaahi, afkoo laga hadlo isbeddel uu keenaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaro badan oo Ingiriiska joogta, oo jooga Holland jooga, oo Norway jooga, oo muddooyinka dambe Facebooka soo galaya oo aad u hadlaya, gabdho wada wacyigelin, gabdho wada isheeg abaabul. Waxaa idin leeyahay oo hadalka wada, waxa laga adkaaday reer Muqdisho oo Farmaajo idinka adkaaday waa Facebooka iyo Amiin Caamir, mid la yidhahdo reer Xamar ah, iyo mid Injineer Axmede ay dhahaan oo tuug ah oo Universal iska leh oo nacab reer Muqdisho iyo Hawiye. Runta idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, baad inay ka qaataan maahine waxa uma qabtaan. Birinta Xasan Cali Khayre Taybad ay kacaynaya, Farmaajona way ammaanayaan Amiin Caamir, Injineer Axmede. Waxaas ma dowladnima? Waxaas ma Soomaalinima? War reer Xamar maxaa laga biyey? Reer Xamar mar walba degmooyin gobolka Banaadir ay qaataan. Aniga waa yaabanahay, waa waxaan fahmi la'ahay. War muxuu Universal iyo Amiin Caamir ay ugu hadli la'yihiin dulmiga lagu haayo Hirshabelle iyo Galmudug? Muxuu Universal ugu hadli la'yahay? Muxuu Amiin Caamir ugu hadli la'yahay? Ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Waxa socda waa dulmi. Maanta Soomaaliya dulmiga waxay kaga bixi kartaa idinkoo gacmaha isqabsada. Reerka Muqdisho gacmaha isqabsada. Ogaada, aniga waxaa idiin sheegay ma dhoweyn 4.5 in lagu qaybinayo. Haddana waa ogaan doontaan. Caawa taariikhda iga qora. Wallaahi bilaahi tallaahi, 4.5 degmooyinka Xamar lagu qaybin rabaa. Ubax walaashay, aadan kuu salaamaya. Sacuudiga Ilaah kugu barakeeyo xajka markaa iyo cimrada iyo Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim iisoo duceey. Farmaajo adaa taageersan Farmaajo, adiga gabar Ogaadeen baa tahay. Ubaxay, waa ku salaamaya walaashay, Ilaahay ku xifdiyo. Aan isdhaafno. Aniga xaq baa iga maqan iyo xuquuq baa raadsanaya.
Waa dulmanahay, wallahi waa dulmanahay. Waxay adiga Farmaajo taageer, leef soo gal, saarabta u taageer, laakiin aniga xaq baa iga maqan, xaqaygaan raadsanaya. Maxaa yeelay dowladnimada waa ku dulmanahay. War dadkii oo dhan way aamusan yihiin. War Taabida fariinta Taabid, ugu dambeyn Taabid, Taabid taariikhda ku xusayso. Taabid xogayaha gobolka Banaadir bedel. Taabid xogayaha gobolka Banaadir haddii Raxweyn loo magacaabay, magaalada Baydhabo guddoomiyaheeda loo magacaabo qof Xawaadle ah. Maxaa yeelay Xawaadle ayaa ka qaatay xogayaha gobolka Banaadir. Xogayaha gobolka Banaadir waxaa ka qaaday Xawaadle. Waa in guddoomiyaha degmada Baydhabo aad u magacaawdaa Xawaadle. Taabid intaasaa ku faraya. Haddaad u magacaabi karin guddoomiyaha degmada Baydhabo qof Xawaadle ah, ka qaad gabadha xilka u magacaabday, gabar kale oo Xawaadlaha u magacaabo, ama gabar kale oo Sheeqaala u magacaabo, ama gabar Baadcaddaa u magacaabo. Arrintan aad wadid oo aad leedahay sideedna waxaa la siinayaa qabiiladan, sagaalna waxaa la siinayaa, waa dulmi. Dowladda waa federaalism. Muqdisho dastuurka wuxuu xaq u siinayaa gobolka Banaadir inay state tahay, stateka gobolka Banaadir ay tahay maamul goboleedkii. Maxaaba dhisanaaba Hirshabeelle iyo Galmudug Hawiye uu dagaal isku haystaa. Alla ilaahay, intan uma socoto, intan uma socoto la leeyahay. Walaal, waxaan leeyahay fariintan gaarsiiya Khayre, gaarsiiya Farmaajo, gaarsiiya Taabid. Aniga ma dulminaayo, laakiin a ogaadaan saddexdaba taariikhda qorayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kullu nafsin bimaa kasabat rayina. Jamaad Jeesto waa Mursade, Ismaaciil Weliye waa Mursade, kuwo badanoo Mursada ujeedaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, naf walba waxay kaysatay leedahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rayina. Xasan Cali Kheyre wuxuu keensado Jamaadna ma laha, Maxamed Qanyarana ma laha, Cabduule Qanyarana ma laha, Ibraahim Shaaweygii dhinta Allah u naxariistana ma laha, Aftax Shaaweyna ma yeelanayo, Mustafa Culowna ma laha. Gaambahan lagu xantay tuuga ee Hotel Jaziira iskale asaa xilalka soo xulaa la leeyahay, Mustafa Culowgan leeyahay asaa wax soo xulaayana yaa xilalka keenaya. Wallaahi billahi tallaahi, Xasan Cali Kheyre uusan Mustafa Culowna kula qaadaynin, aysan kula qaaday gaambana uusan kula qaadaynin. Kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina ilaahay leeyahay. Naf walba waxay keensata ayadaa iska leh. Wixii xumaana oo reer Muqdisho u geysatid oo Hawiye u geysatid, Xasan Cali Kheyre oo adii Taabid idinkaa qaadaya. Taariikhdan idin xusuusa. Cabdimaalik Bocdoon, dowladda way socotaa, aragtidaada balse xor baa u tahay. Cabdiweli Bocdoon waa nin saaxiibka oo Majeerteen reer Puntland ah, asii suldaanka, suldaankana waa nin Ciise Maxamuud ah. Labadaas nin waan jeclahay. Nin waxaan leeyahay reer Puntlandow, xaqiina waa dhacsateen, anigana xaqa reer Muqdisho u doodayaa. Dowladnimadana waa inaan u sidnaanaa, dowladnimada waa in loo sidnaadaa Cabdimaaligu iyo suldaanka. Aniga reer Puntland waa jeclahay. Hadda ka hor Gaalkacyo 6 biloodaa soo jooga, reer Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadam Hadliraa la joogo. Wallahi waa jeclahay reer Puntland, laakiin marna waxaan ka hadlayaa xaqayga oo naceeb Daarood aan qabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi is jirin, laakiin aniga xaqa aan leeyahay inaan helaan jeclahay. War Muqdisho anaa ku dhasho xaq u leh. Cabdimaalik Bocdoon meel kalaa ku dhalatay, suldaanka Garow wuxuu ku dhashay Nugaal oo Garow ah. Qof walba meeshuu ku dhashuu leeyahay. Ninkan la yidhahdo Cabdiqaadir Carab saaxiibkay aan u jeedaa, reer Shibis waay. Ubax waxaa laga yaabaa inay ku dhalatay Jubbooyinka, inay ku dhalatay oo reer Kismaayood ay tahay. Ubax ogaadina waa reer Kismaayood, Kismaayay ku dhalatay. Anigana Muqdishoa ku dhashay. Aniga marka waxaan xaq u leeyahay Muqdisho waa federalism. Maanta Ubax waxay guddoomiye ka naqon kartaa Kismaayo, aniga Muqdishoaan ku dhashay, guddoomiye waxaa ka naqon karaa Muqdisho. Federalism waa saas. Inkastoo aniga Kismaayo aan Ubax u simannahay oo weli aan aaminsanahay in Sheeqaal berigii hore Kismaayo ay lahayd, haddaas laga xoogi say ila hadlaysaa. Qof walba marka meeshu ku dhashuu leeyahay. Aniga Muqdishoaan ku dhashay, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan naqon karaa. Jamaal Jibiyo, nin Sheeqaal Gandarshe ah, guddoomiyihii ugu horeeyay gobolka Banaadir u ahaa oo Gandarshe ahaa. Walaalayaal, see u hadlaysaan? War ma islacayaa? War dulanka maa iska dhaaftaan? War cadaalad darrada maa iska dhaaftaan? War xaqiiqda maa raadisaan? War xaqa maa u helisaan? Billah calaykum, war alla rasuul ma ka furateen? War macalka cabsigaa dhammaaday. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. War walaalayaal, dulmiga joojiya. War walaalayaal, dadkan walaalihiina aad dulminaysaan is leedahay. Fiiri, fiiri, hadda kor baa wax idinka sheekeynaya nin xildhibaan oo saaxiibkay ah oo Yuusuf Kabaale la yidhaahdo, oo Yuusuf Kabaale la yidhaahdo, iyo aniga iyo nin Cabdimaalig la yidhahdo godka Jilcu ku wada xirnayn. Markaas buu wuxuu yidhi fadlan sii shargareeya. U jeedaa ninka, dad badan baa u jeedaa oo kommentiyada waan aqrinayaa. Ninka la yidhaahdo nin aad u dirara u jeedaa oo oday ah. Waxaa idin leeyahay dhegeysta, dhegtiisaan u jeedaa. Waxaa idin leeyahay fiiriye, waxaan idin leeyahay hadda ka horaa aniga iyo Cabdimaalik iyo nin la yidhahdo Maxamed Garfaaji oo burcadbeed ahaa Oo burcadbadeed lagu soo eeday, aniga kuma xukminaaye, iyo Yuusuf Kabaale iyo group baan waxaan ku wada xirnay godka Jilacow. Dad baa la garaacay, la garaacay, la garaacay. Yuusuf Kabaale wuxuu yidhi Cabdimaaligow, aryaa xildhibaan waa Yuusuf Kabaale, Ilaahu Yuusuf Kabaale xifdi, waa saaxiibka, Ilaahu ku xifdi Yuusuf Kabaale, xildhibaan qaran. Wuxuu yidhi aryaa Cabdimaaligow, markaas xildhibaan Muuse ahayn, Cabdimaaligow waxaan ku tusahay fiiri, kaale mida u wacay, aryaa yaa tahay Habargidir, yaa ka tahay Ceer, aryaa kaale yaa tahay Habargidir, yaa ka tahay Saleebaan, aryaa kaale yaa tahay Habargidir, yaa ka tahay Ceer, aryaa kaale yaa tahay Habargidir Ceer, yaa ka tahay Ceer, aryaa kaale yaa tahay Habargidir, yaa ka tahay Saleebaan, aryaa kaale yaa tahay Murusade, aryaa yaa tahay Murusade, yaa tahay Duduble, yaa tahay. Markaas wuxuu yidhi aryaa Cabdimaaligo ee bow mahaan Habargidir way ku go'day, Habargidir mahaan way ku go'day uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi Cabdimaalig, markaas Yuusuf kale wuxuu yidhi hadda ka hor muga Cabdimaaligo sheeka kuu sheegaya dhegeysaye, hadda ka hor ninaa sac lahaa uu yidhi, sac madow ah, saciyuu soo qabtay yidhi, markaas ulku luftu yidhi bab. Markaasuu wuxuu yidhi car waa kaas ninkii wuxuu yidhi car mar labaad ku celi, ninkii mar labaad ku celiyey bab, car mar saddexaad ku celi, ninka mar saddexaad ku celiyey bab. Markaasuu ninka wuxuu yidhi aryaa eebowow ilmadoo waaye isheediiya isku qaban, ilmadoo waaye isheedii isku qaban buu yidhi. Maanta Hawiye waxay maraysaa in la yidhahdo ilmadoo waaye kan xilka ka qaad, maareeyaha eeda boorkaa laga qaaday oo Mariixaan ahaa Ashkir, maya xilka ma dhiibaayey. Okay, kii kale maxaa Muuse waxaa la yidhi safar aviationka iyo meel baas geey ku tuur xagga soco, waa loo diiday. Cabdirasaaq Baalaawo Sacda oo Jenaraal Ceydiid ula shaqeynaya musuqmaasuq kusoo eeday, xilka qaad bab. Okay, shib. Okay, xogiyihii guud ee maamulka gobolka Banaadir Raxweyn Baydhabo gabar laga keeno loo magacaabay shib. Birita maxaa kusoo xigo? Birito degmooyin gobolka Banaadir sideedna waxaa iskale beelaha kale, sagaalna reer Xamar iyo Hawiyaa qaybsanayo oo wallahi in bay idin sheegeen. Meel ku qora caawa warkayga, warkayga caawa habeen adduun ma tahay, idinkaa arki doona beelaha kale oo Muqdisho degmooyin kale weligeedna ma dhicin taariikhda. Caawa federaalka, caawa dowladnimadii la wada lahaa, caaway Muqdisho isteeday noqonaysaa. Ubos oo ku salaamaya saaxiibkay oo ku jeedaa Ubos. Caaway dowladnimadii, caawa soomaalinimadii, caawa soomaalinimadii, caawa federaalismki. Jamaad jeesto shibiska ka soo qorin, adaa ku weydiinaa caawa dowladnimadii, adaa ku weydiiyey caaway horumarkaan sugaynay, caawa federaalismki, caawa muwaadinimadii. Farmaajo ugu dambeyn Farmaajo muwaadinnimadiisa been bay naqatay. Maxaa yeelay Etoobiya safiirka u fadhiya Addis Xamar u fadhiya waxay u soo magacaawday nin Soomaali ah. Warkayga meel ku qorayaa. Farmaajo iyo Yuusuf Garaad oo wada dhansan miya ma aqaana, macaadi ahaayeen aniga ma sheegi karo. Warqadihii aqoonsiga ka guddoomeen maysan fiirin miya ninka inuu Soomaali yahay? See ku dhacday dowladda Etoobiya nin Soomaali ah inay usoo magacaawdo, nin Soomaali ah inay nin Soomaali ah inay usoo magacaawdo? See ku dhacday nin Soomaali ah inay usoo magacaawdo Xamar? See ku dhacday? Macnaha waxay ka dhigan tahay dhulka kilinka shanaad ayuu ninkaas ka soo jeedaa Soomaaliga ah. Dhulka kilinka shanaadna dhul Etoobiya ah, dhulka kilinka shanaadna waa dhul Etoobiya ah. Marka Soomaaliya saasay ugu dhamaatay. Soomaaliya waxay maraysaa meel cidla ah. Soomaaliya Farmaajo Etoobiya nacban dambe ciddaan ka maqlo. War muxuu Etoobiya nacaa? Ninka hadda Etoobiya u socdaa haddana wuxuu warqadihii aqoonsiga ka guddoomay nin Soomaali ah oo dowladda Etoobiya ee u soo magacaawday inuu Xamar fadhiisto oo safiir uu u noqdo Etoobiya. Adig marka fisir, waxaa fasirtaa macnaha ninkan Soomaaliga ah ee Etoobiya ee soo magacaawday maxay usoo magacaawday? Waxay usoo magacaawday inuu wakiil ugu noqdo dowladda Etoobiya Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay in dhulkii kilinka shanaad la bixiyey. Aawo wadanimadii marka, aawo muwaadinimadii, aawo soomaalinimadii, aawo gabraa la diiday. Waqtiga idiin macaanaado. Taabid iyo Xasan Cali Khayrana waa la hadlay, Farmaajona waxaan ka codsaday cadaalad, cadaalad inuu dadku u sameeyo. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxowna waxaan leeyahay hambalyo, geesi Soomaaliyadaa tahay, geesi reer Muqdishoa tahay, geesi Hawiyaa tahay, kuma qalinayo, hore u soco. Mar kalena hambalyo waxaan leeyahay Daahir Cabdulla Calasow wiilka u dhashay. Waxaan leeyahay Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryey inuu wiilkaas ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaca insha Allah. Waxaan rajaynayaa wiilka kuu dhashay Daahir, adiga iyo Maama Zahro, waxaan idin leeyahay Insha Allahu tacaala adigii Zaaraba hambaliyo, mabruuq, wiil khayraysan. Waxaa Ilaahay ka baryey in ubad kaloo barakaysan oo badan Ilahay inuu Ilaahay idin siiyo insha Allah. Waxaan Soomaalida dhan aan leeyahay Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin xifdiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu dembigeena uu dhaafo. Fadlan sii sheergareeya. Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryayaa gafkeena iyo geerideena Ilahay mu kulmiyo. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa in umuuraha lena Ilahay uu noo sahla. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu rabbi raxmaan waxaan ku weydiistay wiilasha Soomaaliyeed ee guurdoonka ah, Ilaahu rabbi raxmaan u sahal gabdhaha ay guursadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee guurdoonkana Ilahi subxana watacaala waxaan u weydiiyey inuu siiyo wiilal fiican oo ay guursadaan oo barako badan inuu Ilaahay siiyo. Ilahi subxana watacaala waxaa dhammaantiin idiin weydiinaya inuu idin xifdiyo oo idin barakeeyo. Ilahi subxana watacaala dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa jannatul firdaws laclaa Ilahay inuu nagu kulmiyo. Ilahi subxana watacaala waalidiinteen iyo waalidiinteen Ilahay u naxariisto. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryay dadka Soomaalida xanuunsan inuu Ilaahay xanuun ka dulqaado, caafimaad ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay xaqa Muqdisho inuu Ilaahay soo dhiciyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay oo aan weydiisanayaa in dhammaanteen uu noo naxariisto. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alqaasiriin. Ilaahu rabbi raxmaan waxaan magacyadaada wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahal oo Ilaahu rabbi raxmaan waxaan ku weydiisanay Ilaahu rabbi raxmaan noo naxariiso. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in faraj khayr qabo Ilaahay uu noo furo, Ilaahay karbada Ilaahay inuu naga daba, Ilaahay inuu naga dulqaado. Waad mahadsantihiin, waqtigaa idiin wacnaado. Fadlan sii shargareeya. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضلا سي شرقري.